Qisooyin badanaa jiro, laakiin aad iyo aad.
Bal waxaa iiga warantaa booliiska iyo nimanka gaangiskaasa isfahan miyaa ka dhexeeya?
Mararka qaar xaafadaha qaar marka la yidhaahdo, tusaale ahaan xaafado waxaa jiro oo gangiska ay ka awood badan yihiin booliska. Marka aan leeyahay ka awood badan yihiin booliska, booliska waa dowladda, ma laga awood badan karo, laakiin xaafadda qaybta degan ee booliska ayaa markaasi waxa ay qaab ahaan marka loo fiiriyo gangiska ayaa markaasi xirfad badan oo markaasi dhibaatooyin ay ta sameeyaan, ay ka cararaan, boolisku waa yimaadaan, boolis kale wacdaan, macno ma kasoo kordhinayaan. Haddana kiisaska Koonfur Africa ka dhaca intooda badan waxa ay leeyihiin in dadku ay markaasi ka gagaabtaan inay dacwooyin iyo waxyaabo lamida ay galaan, sababta oo ah waxaa jirto tusaale ahaan fal baa dhacayo. Falkaas marka uu dhacay, haddii falkaas uu dhacay adiga kugu dhacay, qofka ku dhacay aad tahay, muddo adiga bil gudaheeda waxaa laga yaabaa toddoba mar, sideed mar inaad maxkamadda ku noqotid, sagaal mar ama isbuuc walba aad taagnaatid, taasoo kiiskii markaasi adiga laftirkaaga howl kale uu kugu naqanayo.
Weli ma maqash marka booliiska arrimo ay ku lug lahaayeen oo Noo war.
Way jiraan, way jiraan booliska. Way jiraan, si caadiya way dhacdaa in boolisku ay markaasi mararka qaar ay gacansaar la leeyihiin burcadda. Waxaa jiro burcadda sanadahan dambe, Maxamed Qadarow, way ilbaxday. Waxay ku ilbaxday, burcad waxay qaadataa lacag. Lacagta burcadda ay qaadato ayaa ah lacag markaasi protection ay iyagu yidhaahdaan ama ilaalin ay yidhaahdaan. Gangiska, tusaale ahaan gangiska xaafadan degan ayaa wuxuu sameynayaa dukaamada xaafadda ayuu leeyahay: "Tugada kale annagaa idinka dhicinayno, ma idin dhici karaan, annagaa idinka celinayno. Marka waxaad noo samaysaan, annaga lacagna siiya." Gangiska xaafadda ayaa lacagta sidaa loo siinayaa. Iyadoo gangiska xaafadda sidaa lacagta loo siinaya ayaa waxaa dhacayso in gangis kale oo korka yimid ay markaas yimaadaan, ay iyagii isdagaalaan, ay Soomaaligii dilaan, ay yidhaahdaan "Annagana na sii." Soomaalida kaligeed ma ahan dadka dhibaatooyinka lagu hayo, waxaa qayb ka ah dadka kale ee markaas soo galootiga oo Itoobiyaanka iyo dadka la midka ah, laakiin si gaara waxaad moodaa Soomaalidu inay ilbax ku tahay xagga ganacsiga, in markaasi furfurnaashada bulshada ay ilbax ku tahay.
Nuura, waxaa noo waday booliiska iyo kiisaska ay lugta ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Markaan taas kusii raaciyo, boolisku kiisaska ay lugta ku leeyihiin waa ay fara badan yihiin. Waxaa dhacday in meelaha qaar lacagta la qaado ay booliska qayb ka yihiin. Way caddahay booliska laftirkooda inay qayb qaataan, haddana kiisaskaas ciddada raaci karta aysan jirin. Waxaa jirto in ajnabi nacayb uu meesha ku jiro. Koonfur Africa waxaa ka jira ajnabi nacayb. Dadka madowga ah intooda badan waa dad markaasi dadka nacab soo galootiga intooda badan aad u nacab. Si gaar waxay u necab yihiin dadka ilbaxa ay Soomaalida qayb ka tahay, aad ay u necab yihiin. Waxayna taasna waxay koos garaysay in booliska laftirkiisu waa wuxuu qayb ka yahay bulshadii buu qayb ka yahay. Saas darteed marka way saameynaysaa bulshada waxay ka dhex dhacay. Bulshaduna waxaa ku jira ajnabi nacayb ayaa ku dhex jira. Marka lacagaha la qaato iyo waxaasi boolisku qayb bay ka qaataan. Marka way jirtaa dhibaatooyinka booliska ay qayb ka yihiin.
Waa tahay.